Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka hadlayay qaabka doorasho ee ka dhici karta sanadka 2016-ka Soomaaliya. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryahayaga nooga soo waramay magaalada Garowe, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo warbaahinta kula hadlay guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe ayaa ka hadlay shirarka looga arrinsanayo doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan ka furmay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Doctor Faroole ayaa ugu horeyntii ka hadlay dastuurka dalka iyo heshiisyadii horey loogu galay Garowe oo uu tilmaamay inay mamnuucayaan in dib loogu laabto nidaamka ay ku dhisan tahay dowladda xilligan jirta ee 4.5.
Waxay sheegayaan marka Garowe 1 iyo Garowe 2 inaan dib loogu noqon doonin waxaan loo yaqaan nidaamka qabaliga ah oo xaqdarrada ah oo qaybiyaha ah oo qabyaaladda iyo magaxxumada keenay, oo dadna lagu sheegay nus qof nuskii, dadna xuquuq badni ay kaga maqan tahay.
Dhanka kalena madaxweynihii hore ee Puntland ayaa tilmaamay in dadka ka qaybgalaya shirarka aysan helin xogo dheeraada guud ahaan Soomaaliya, wuxuuna ku booriyey inay doortaan habka deegaamaysiga oo uu sheegay in dhibka jira looga bixi karo.
Waxa keliya oo inii furan uu yahay dad yahow maanta shirsani oo darfaha Soomaaliya ku shirsan oo shirarka loogu yeeray oo aan war la siin oo macluumaadka aan hayn, in loo noqdo deegaankaas in wax lagu soo saaro sida sharciga iyo heshiisyadan gallay uu qabo, kaasoo ah kan inoo horseedaya marka dambena inaan deegaan wax ku qaybsanno oo doorasho ay ka dhacdo deegaanka oo dadku soo doorto, oo aan oday derbi fadhiya intaa loola tago xildhibaan ii saxiix aan la oran, oo wuxuu ka warhaya ayaan jirin iyo meel ninkan u socdo iyo ninkan inuu buuxinayo shuruudihii laga rabay. Hadday madaxdiina ama maamul goboleedyada ha ahaadeen ama mid dhexe ha ahaateen ay wax inii sheegaan iyaga dantooda keliya aan dantiina ahayn, diida. Dantiina waxay ku jidhaa degaan inaad wax ku heshaan.
Ugu dambeyntiina Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa ka hadlay arrimaha gobolada dhexe iyo qorshayaasha ay ka leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamku.
Sababaha goboladan dhexe loo heshiisiin kari waayey oo Sunna wa Jamaaca oo ahayd awood weyn oo ka jidha gobolada dhexe oo aan ognahay annagu in lagu soo dabaalo heshiis Galmudug ay qaybteeda weyn ka qaadato oo ay ku heshiiyaan degaankaasu, sababta loo khashkhashay oo carqaladda loo geliyey, sababta ay u dhismi la'yihiin ilaa hadda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa garanaynaa dilay tactic wax lagu yidhaahdo wey afka qalaad, in aakhirka ay timaado ama hal la kordhiyo midna meesha lagama saari karo, ama si iyadu ay rabto inay wax ku soo baxaan oo intaa wuxuu ciriir soo noqdaan. Markaa qolada beesha caalamka wakiilada ka safiiradan ay yidhahdaan anaga laftigay mandeedka iyaga waa dhammaan rabaa, waxaan rabnaa inaan wax la gaarsiiyo wax muluc maaluc ah oo meel caawa la socdo aan Soomaalida ugu jirin ka soo baxaan.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.